Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Madasha Deegaanka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa maanta 100 geed ku beeray Isbitaalka Xoogga Dalka. Ololahan maanta Isbitaalka Xoogga Dalka ee loogu beeray 100-ka geed ayaa daba socday hindisihii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya Cagaaran. Agaasimaha Madasha Deegaanka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Farole ayaa sheegay in ololaha uu qeyb weyn ka qaadanayo bilicda dalka iyo caafimaadkaba.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaa maamulka isbitaalka xoogga oo ugu horeeya Doctor Saadaam oo saaka nagala qayb qaadanayo inaan yani isbitaalka xoogga aan ku beerno ku dhowaad 100 geed. Isbitaalka xoogga oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn yani magaalada Muqdisho, kuwooda ugu qiimaha badan, ayna yani laguna dabiibo ciidanka Soomaaliyeed kuwooda inta badan ku soo dhaawacma dagaalada. Waxaan saakay yani anagoo kaashanayna Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxaan ku beernay ku dhowaad 100 geed. 100-kaas geed oo gundhig u noqon doono in isbitaalka aan marar badan aan dhir ku beerno. Waana hindisihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya Cagaaran. Waana brograamkii labaad oo aan saakay ka qabanayna isbitaalka xoogga. Brograamkii kan ka horeeyey waxaan ka qabanay isbitaalka Martini oo aan ku beernay ku dhowaad 150 geed. Waxaana saakay mar labaad aan isbitaalka xoogga aan ku beernay ku dhowaad asagana 100 geed.
Agaasimaha Isbitaalka Xoogga Dalka laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed dhirta ay ku beertay isbitaalka, isagoo xusay inay wax weyn ka tarayso deegaanka iyo bilicda isbitaalka.
Intaa kadib, sida aad arkaysaan, maanta waxaa iska kaashadeen dhirbeeris Muqdisho Environmental Forum iyo Wasaaraddii Deegaanka. Ka isbitaal ahaanna waxaanu aragnaa wax baahi weyn loo qabay. Isbeddelka cimilada waxaa dee adduunyada socda, waxaa dee ka qayb ah in dhirtii la beero sidii loo soo celin lahaa cimiladii oo hagaagi lahayd. Ka sukow, ka isbitaal ahaan ahmiyadeynoo leedahay caafimaadka waxaa qayb ka ah qofka bukaanka wuxuu ku caafimaadaa deegaanka iyo bii'ada uu ku nool yahay. Markii aad bukaan tahay ee lagu daaweeyo, markaad soo baxda haddii aad meel qalalan kaa hor imaato iyo markii geedo iyo dhir iyo qurux iyo dee waxaa kaa hor imaadaan way kala fiican tahay. Bukaankana caafimaadkiisa qayb ka mid inay ka qayb qaadanayaan aragnaa dhirta la beeray ee ilaa 100-ka geed gaarayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Mudane Siciid Maxamed Cali oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay in la dardargeliyo hindisihii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya Cagaaran.
Inaan ka soo qayb galo dhirbeeris lagu beeraayo meel ay ummadda Soomaaliyeed indhaheeda ah. Waa run, madaxweynaha Soomaaliya oo cagaaran dhirtii ugu horreysa asagaa dhigay. Tanna waxay qiimo weyn u tahay isbitaalka xoogga, maadaama annagana noo yahay halkudhiggii madaxweynaha ugu horreeyey iyo dowladda dan qaran uu ahaa in Soomaaliya oo dhan cagaar laga dhigo, lala dagaalo argagixisada. Dagaal annaga oo loo caclaamiyey dhammaan Soomaaliya, dadkii u dagaalamayey ee militariga Soomaaliyeed, meeshii lagu dhabiibayey, meeshii hooshooda dhan lagu hayay, caafimaadkooda iyo noloshooda ka jirtay, inaan maanta annaguna dhirtii la bilaawno, ayagana dhirtii ay nala qaadaan, wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii nala shaqaysay oo howshaana isku soo abaabushay iyo madaxda, maxaan ku idhahday, isbitaalka iyo madaxda maamulka guud, haddii ahaan lahaayeen xagga caafimaadka, haddii ahaan lahaayeen xagga shaqada isbitaalka xoogga. Marka wax aad iyo aad u muhiim waaye. Dhirtan waxay nooga baahan tahay ilaalin badan. Insha Allah xilligan xilligiisa waxaan arki doonnaa, haddii Ilaahay noo nagu gargaaro, meeshaanoo wada dhir ah cagaaran.